Waxaan joogaa meeshaan magaalada Tarbaja, meel gaaskeeda oo buuluda. Marka waxaana haysta meeshaan qariiboo 5 sano, 6 sano aysaan nagu tahay. Ninbaa contract lagu sii, ninku isu ahay meeshaan badroolkiis yaa yeelay, ismiidkiis meeshaan dhabbada ugu soo tirigalaa yeelay. Waxaanaas nooga tagay ilmihii ku jajabaan oo dadweynihii ku jajabaan. Intaanu buuraas noo dhigay ninka la yidhaaha Manliiro oo Yuusuf ku magac dheer, Manliiro ku magac dheer oo Yuusuf la yidhaah, aasaanna yeelay galbeedka hadda MP ka ah. Ninka isugu ahay reer Tarbaja inay jajabaan aa contract loo sii oo contract ku qaatay ma ogi. Waxaa noo ahay mala dhagaxyaana dhex dhig, dhagaxyihii jargamihii ilmihii soo dhaansanay. Jargamihii aber waa qaraaman u baan, jargamihii aber, jargankii dhaarta lagu dhaanin, dhaarka lagu dhaanin ma. Jargamihii saan ay nooga jajabaan, ilmihii saan ay nooga jajabaan. Ninkaasaan rabnaa in isbuurkaa naga baabi'iyo ood meeshaan dhaba ay noo aheed dhaba nooga dhiga. Haddii nooga dhigi karin, aasba naga qaata. Waxaan meesha isugu geyna oo saa yaqaane. Aniga intaasaan kusoo koobaa warkey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Axad Cabdi. Waxaan nahay odayaasha Tarbaja oday ka mid ah. Meesha aan taagana waxaa waaye waddada Girifta oo Tarbaja waaya. Meeshaan ishiina sii haysa waa u jeediin waxa buur yaalla iyo waxa dhibaato ahoo yaalla. Meeshaan muddo idoo la joogaas nin contract ku soo qaatay oo la yidhaahaa Yuusuf, la yidhaahaa Muniir oo ku magac dheer, haddana MP ka ah galbeedka Wajeer. Meeshaan siday jidaa lidiin hagaajinaa noola dhahay, dhibaato aad u weyn aan kala kulannay. Dhibaatada aan kala kulannay waxaa waaye dadkii odayaasha ahay ama hooyooyinka waweynaay oo masaajidyaha loo kacay intaasoo qafaa cawo walba ku jebi. Waxaa kale oo jirta Tarbaja meel ceelal ahoo tayb laga dhaansado annaga ma qabna, waraan u aroornaa. Wixii jarganahay oo warta loo aroorinay iyo ilmihii waa isku jajabeen. Waxaa kaloo dhibaato hoy noo geysatay jidaa liindhisaana la dhahay, fardaamo baloodiyihii biyihii roobka imaaday meelna taagaa laga dhigay, meelna waa iska abar. Baloodiyihii waxay bixiyeen fardaamo dadka isku jajaba. Waxaan rabnaa ninkaas la yidhaaha Yuusuf Maniiro oo galbeedka Wajeer MP-ga ka ah, meeshaan dhibaatadiis adi u geysatay Tarbaja si aan u joogna aan aqaani la'nahay. Haddaas madaxnimo iisu qadirini, haddaas islaamnimo iisu qadirini, haddii xaqi aas qaadatay oo kontoragnimada aas qaadatay iisu qadirini, waxaan kaa baryaynaa in jidkan hagaajis umaba muuqde, dhibka aas u geysatay iyo tuurirka aas dhigtay inaysnaga baabi'isaan rabnaa. Meeshaan waxay tahay muddo adig 6 sano ah, inta qof oo ku jubtay cadad ma leh. Tarbaja afarteeda gees meel looga baxa oon saan ahayn. Ani hadda waxaan taagana waxaa waaye dhabaha Girifta, dhabaha Haragaal waa saasoo kaloota, dhabaha Ceelbeen waa saasoo kaloota, waddada weyn oo Wajeer xaggeed u kacdo waa saas oo kaloota. Dhaba ninkaas aad saan yeelay oon lagu jajabaynin male. Annagu codsigayna waxaa waaye, marka horeba waa iska joognay, jidcadahaynaan qaadi jirnay, dadna noogama jebi jirin, jargamana noogama jebi jirin, ilmana noogama jebi karin. Hadda sidii noola dhahay jidaa laydin dhisay oo laamayaa lidinku samaynaa noola dhahay, ilmihii waa naga jajabeen, dadweynihii waa jajabay, wax garjana hoo la dhaansadaa lalaayahay. Kiis galabta soo gadaba galabnimadii waa jaban yahay. Waxaan ka codsanaynaa ninkaas bergana waa madax, waa mas'uul, haddii aas u danqana aakhiradiisa iyo adduunkiisa meeshaan inay dhabadan naga hagaajiyo. Wasalaam.
Insha Allah walaalayaal, meeshaan kolley muuqaalkan waa la fiirsanaa. Meesha aan joogno waa Tarbaja. Inaan isi imaadnan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku mahadsan. Marka meeshaan dhibaatada taalla oo baaqeeda aan soo jeedinayn waa waddadan. Waddadan dad ayaa contract ku qaatay, waxaa la dhahay laameyaa laga dhisaa. Ilaahay ma qadarin, laameydeedeed waxay iisa bedeshay berga dhibaatadan inay taallo. Waddadii waa la qaadi laayahay, waddada dhexdeeda waxaanu carraa la dhigi, gaariyaalka meel ay isku dabamaraan ma laha. Carruurtiina sida la sheegay carradii waa ku ciyaaraynaa ay leeyahay. Marka ay qowdo meesheedeed jebitaan iyo dhibaataa ka imaaday. Marka waxaan codsanaynaa, annaka sabab ay ku istaagteen ma naqaan. Marka ninkii arrintaan nala dhahay ninkaana contract ku haysta oo walaalkeen Madiiro, ninka asaga ay berga madax waa. Haddiis madax u yahay Wajeer West, Tarbajana madaxaasuu noo yahay. Maxaa yeelay waa jiiraan ayaan nahay, dadkaana waa un dadkiisi. Haddiis u danqani lahayd Wajeer West, Tarbajana u danqa. Walaalo, waxaan codsanaynaa ina carradan aas u soo noqoto. Adigaa berga madaxa. Haddaad berga nin aas tahay aan madax ahayn kama cawanin, laakiin hadda adigaa madaxa, meel walbaas ka imaadi kartaa, meel kastaad cod u joodin kartaa. Waxaan codsanaynaa in ay ku dhammaanin 5ta sano waddadan eedoosaan, waddadan inaad cod u joodiso.
Waddadan, walaalow, in as naga hagaajis. Waa u jooddaa waddadan dhibaatada ka jirta. Waa siday odayaashu u sheegeen, waddadii lama qaadi kara. Roob markiis imaadaan haddana barriiqa iyo dhibaataa ka jirta. Gaariyaalkii dhibay u keenaysaa, dadkii dhibay u keenaysaa. Agas dhinta badanna waa ka imaada. Inta waddo Tarbaja soo geli waddana waa saan. Xataa shaqadeedeed hadday istaagtay, walaalow, inaas adiga qarish gelisa oo waddadii saan as ka beddesha ayaan codsanayn. Annaka codaskaas waa soonaa la joogaa, waa kuu ducoynaynaa, waddada naga hajaay. Inkaarna waxaaba kuugu filan in waddadan saan looga taga. Adigoo berga madax ah, waddadan si aad iskugu qaantaba waa hagaajini kartaa. Xataa laamey maan haddaa caradeeda si fiican loo sim oo waxba kaleba aan loo haynin, waxaa waa abaal noola galay. Laakiin waddadii iyadoo saana berga in laga taga oo xataa berga aan la qaadi karin dhibaataa ka jirta. Waxaan codsanaynaa inuu waddadan as warbixin ka bixis. Habeenkan ugu horreeya, habeenka ka dambe warbixinaan kaa sugaynaa. War waddadii intaanaan ka qabanaa, intaan saanay noqot, inaad warbixin bixis. Haddaad warbixin as bixini ways, nama danaynin, nooma danqanin, walaalnimadii uma danqanin, muslimnimadii uma danqanin, jiiraannimadii uma danqanin, madaxtinimadii uma danqanin. Adigaa madaxa berga, walaalow, berga dhibaatada taal waa u jeedaa meeshaan. Waxaan rabnaa arrintan salkeeda iyaa sida ay tahay inaad majiib naga siisa, aan kaa dhegaysan. Haddaan kaa dhegaysan wayn, haddana codka waa u celinaynaa, waa ka hadlaynaa. Hadda berga ducaan joognaa, waa ducoynaynaa. Arrintan waxaan rabnaa, walaalow, inaad ka danqata. Xataa taraktooriin inaad soo dirta berga madaxaas aad jidka sinta waa yiwaadaa. Laakiin dhibaatadaanaa taal in aad saa nugu fiirsato, isan xidlaan ay noqoni. Isan xidlaan hadday noqotana, waxaa ka imaaday uquba guriga geli doonta. Taas eedaanu kulama rabno. Walaalkaynaasa waxaan kaa codsanaynaa inay jidkaan noola hagaajiyo.
Ilaahayga meehan isku keenkeena mahad iskale. Maantana aan Ramadaan joogno, 10-ka dambe aan ku jirno, 10-ka dambe, Ilaahaygaasaa mahad iskale. Meeshaan annaga dhibaato saa'idaa waddada nagu haysay. Haddaan ka hor waxaana la dhahay meehan laamiyaa ladin marina dhinacoo kilaax nagalama. Waxaa la 4 mayl, 4 maylka oo magaalada wadooyinkada kulli ayaa laamey lankaga hagaajinaa. Maanta waxaan u malaynaa carradan waa u joodin dhabaa dhex tuurin. Markii dhexbartanka joogtaa nagala taga, nagulama soo noqono. Doorashaa dhacday, doorashadaa loo dareeray, ninka hagaajinaya waxaas noqday imbi, naguma soo noqono, dib nooma soo fiirinin. Aniga dadka kareetada wataan nahay oo dhaansada oo waroodhinku u dhaaniya waa iska dhigi, damiirka waa dhigi. Maxaa yeelay meel asmaraaba haddaad jirin inta isku wadi ilmihii aa garjin loo dhiibaa. Garjinka marka dhaartoo qaada, dhaarta dambe waa bash, waaba jabin yahay. Marka waxaa kaloo jirta Tarbaja oo luwa maanta gaariyaalka biyahay meel barkad oon ku laabnaan wayn, meel walba carraa taalla. Gaariga intaas ku laama waxaa la leeyahay anaga Tarbaja biyo maba geyn karnaba, waa meesha carraanba la mari karin, waddaba ma leh. Marka walaalo, horta dhibaatadaan carradaan ugu haysaa. Waxaan leenahay imbigii laga soo doortay galbeedka yaana annaga aanu ku aragnay. Aniga qolo kaloo wadatay ma naqaana, qolada ninkaas unbaa meesha jooga oo un kontaractiga haystay. Waxaan codsanaynaa bahashaan in nagala hagaajiyey oo wadda noola hagaajiyey maba u joodne, carradan dhabo ninka nagala tuuri kilax nagala haaqa.